Gabadh la sheekaysta xaraam miya?
May, shukaansiga mid xaaraanna waa jiraa, mid xalaalna waa jiraa. Marka kan xalaashi waxa weye gabadha inaad guur isku soo qaadaan oo aad tiraahid ka hadashaan mustaqbalkiin, inaa u bandhigi kartid, aad tiri gabarhii inaan ku guursadaa rabaa, oo aad afkaaga ka ilaaliso waxyaabaha fuxshiga ah.
Okay.
Kaasoo dhan waa xalaal wey oo islaamka waa baneeyey, khatiibaa la dhahaa, khitba la dhahaaba. Kan xaaraanta ahna waa kan oo boyfriendka, girlfriendka oo maanta dhan sidii gaaladii kan laiskugu dhegan yahay oo aan lays guursanayno, maantana iska socoto, taasaa xaaraan.
Gabdhaha Soomaaliyeed 24-ka saac waxay nimanka ay shukaansadaan lacag bay ka qaadaan.
Waa garta.
Lacagtaas xalaal miya mise waa xaaraan? Haddaa culammada tihiin adinka laftirkiinu, ma diyaar ma u tihiin inaa muxaadaro aa u samaysiin gabdhaha oo aad leedihiin lacagtaas wiilasha laga qaaday haddii ay xalaal, hadday xaaraan tahay ha loo celiyo wiilasha?
Akhiyow, adiga taada inaa ka hadashaa wanaagsan, dad kale wax laga qaadata u doodaysid. Waxyaabaha layska qaaday asbaabaa jiro. Nin xoolihiis laga oo u dhiibay, hadduu doqon yahay oo safihi uu yahay, xajri in lagu sameeyo ahayd oo la leeyahay xajra ninkan lagu sameynaya, gabadhan waa dhacday, gaar wey. Qofka gabadha xoog may ugu qaaday, waxaasoo islaamka fiiraa ma ka xaday, axkaamta meeshaasa lagu dhaqaa. Laakiin islaan nin u sheegtay oo tiri lacag isii, oo lacag siiyey oo reedadiisu ku siiyey oo maskaxdiisa ku siiyey, wax xaaraanta nin kale ma lah. Allahuma xaaraam ligayrihi iyaday ku noqonaysa. Xaaraamta laba kale ah, xaaraam lidaatiha jarta iyo gayrihi. Xaaraam ligayrihi waxay ku noqon kartaa hadday ee khayaana ugu qaaday, ee afku macaysay, ay tiri waa ku guursanayaa, iyadoo guursanaynin ay tiri, ay u qoqosashay, ee kana wax ka qaadatay, kana qaatay, xaaraan ay qaadatay. Qofkaas waxay qaadatay xaaraan ay qaadatay, ha ogaato. Laakiin ninkan wax laga qaaday ma laga xoogin, ma laga dhicin, asaa maskaxdiisa wuxuu ku bixiya. Allahuma hadduu nin oo caqligiisa gaaban yahay, cunug yar oo la sirtaaduu yahay, maxkamadda markaas xajiraysa, waxaa leeyahay ninkan safihi waayo in lagu xukumo wey. Marka taas waa taa. Markaan taas ka dhahaya, hadday jirto marka adi xaadisa kugu dhacday oo adiga lacag laga qaaday inaad sheegto waa ficnaan lahayd, laakiin inaad tirahd gabdhaha dhan aa camimtid maaha. Hadalka cumuumkuna waxaa yahay gabdhaha gabdho wanaagsana ku jiro oo nimanka dadka xoolahooda aan cunin oo wax aan, laakiin inaad tirahd gabdhaha Soomaaliyeed dhan lacageed nimanka xoog ay ka dhacaan, caddeynay u baahan tahay. Walidaalika markasta waan ka digaa xataa siyaasadda markii laga hadlaya in laysku camimo, qofku wuxuu cadiyin u haynin. Maxaa yeelay qofka hadha wuxuu noqon karaa Ilaahi subxaana watacaala inuu yidhaaho fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Qof inaad aad dulmisid ayaa khatar ah. Ilahi subxana watacaala dadka ma wada simin, ha camimin. Xaadiisa gaar hadee jirta soo sheeg insha Allah.
Waxaa la raacaa badanka gaadiidka ay dadku raacaan, waxaa ka mid ah mootada labada lugood leh. Marka gabdhaheenu ma raaci karayaan oo ma fuuli karayaan, inkastoo haddana markay fuulaan ay qaawanaanayaan? Marka diintu maxay ka qabtaa?
Ayib akhi, gabadha markasta xishood iyo astura asal ku ah. Nin ajnabi ka ah inay ay fariisato, ay cawradeeda iyo xataa ha asurnaato, ay isku dhajiso, ile mootada gadaal ka raacaysa gabadha tiri, asal ahaan ma banaano. Asal ahaan waa wax fadeexa ah. Gabadha muslimkana xishoodka ayaa Ilaahay subxana watacaala uu ku minaystay, waa inay xishootaa.
Marka asxaabtaydii baa sheikha ii bixiyey, Cabdiqaali bay ii bixiyeen oo naanays iga dhigeen. Ha, qaali.
Nacam.
Markaa shay qaaliya yacni. Markaa sheikhow, naanaystaa ka waran, maxaa talow?
Dhib ma laha, hadday nanays u wadaan dhib ma laha, waa bannaan tahay waxaas oo kale. Waa waxyaabaha oo ay banaan ka mid tahay isminka oo naaneysta murakabka ah, way bannaan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga islaantaa guriga wada degan, kow dheh.
Waa garta.
Wiil 20 jira wuxuu sameeyaa xashiishkii buu cabbaa.
Waa garta.
Gurigii buu lacag ku qaataa.
Gurigii?
Anna waxaa idhi waxaan diintu ma qabto.
Waa sax.
Gurigana marka ayadu waxay tiri ilaa wiilkayga anaa dhalay, lama hadli kartid, xashiishkuu nagu cabbaa. Hataa heer waxaan gaaraa war baal qiiqaysaa iga fogow. Iga islaantii aniga hadda qir iyo qiraana.
Aad maa dhalay cunuga mase islaantaa wadatay?
Xaaladda bal diintu maxay ka qabtaa? Diintu maxay?
Islaanta maa wadatay mase adaa dhalay?
Wiilka anaa dhalay, labadeena waa.
Nacam, waa mushkilo wey. Xaqiiqatan odayga inuu tarbiyada lahaada wey. Maxaa yeele wiilka khudwadiisa mas'uuliyadda aabbaha guriga ka ah. Islaamaha waa inay ogaadaan guriga aabbaha mas'uulka ah, asaa qiyaamaha la weydinaya. Marka taladiisa in la yeelo, aabbahana waxaa la doonaya asagana wiilka haddii uu xal kale loo heli karo oo lagu dadaali karo, laakiin in la dhaho layska farax layska bixiyo ilaa uu ku yidhaa qiiqa oo aabihiis uu afka kaga shuba, Arrintaas arrin sahlan maaha, akhi. Marka go'aankeeda adaa iskale, laakiin anaga taladan kusiina waxay tahay ma wanaagsana. Hooyadaasaan waaninaynaa, cunuga ilmaha haddii loo dabciyo dhib weyna ka imaanaya. Cala alaqale iisul hala iisul gareeya ma dhahayo, hala eriya ma dhahayo, oo dhib kale inuu ku dhaca laga yaaba, laakin waa inuu qolkiisa ka soo bixin, in la xakameeyo, in la yidhaha gurigu maku cabi kartid, banaanka la aad, waxaasna waa in la helaa. Haddii kale waxa way noqonaysaa guriga hadduu kala dambeyn lahayn. Waxyaabaha Yurub Ilahay nagu imtixaanay ka mid tahay. Ilahay xaqaana tuso insha Allah. Hooyadaasna Ilahay ka cabsato, iyo dulmiga ay ku kaalmeynin, odageedana iyo caasi ku naqanin, cunugeedana iyo dulleynin. Maxaa yeele haddii aragto odaygii inay iyada ka dambeynaynin, wiilkan aabihiisa kama dambeynayo. Waa waxyaabaha Yurub hadda nagu fasaaday wey. Marka alrijaalu qawaamuuna cala nisa, asagana waxaa leeyahay ninkaas nin ragga iska dhigo, naqanin hogaan qaba kara iska dhig insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal baan wataa.
Haye.
Su'aasha waxaa waaye, anoo qale lagu leeyahay sheekh, isniin iyo khamiis maa soonka bilaaba mise sabdi iyo talaada iyo axad meelahaas ku bilaabi karaa?
Macnaha sabti, khamiis, isniin maa soomi jirtay?
Maya, qalad inaa gudaa rabaa, ma fahamtay? Soonka hore umur camal
Waqtigaa rabta ka waqti male, waqtigaa rabta ka bilaaw. Inay saa u awoodid inaad isku xijid shardi maaha, xataa maalinka u naso, maalin u soon, waa samayn kartaa saas insha Allah.
Oo, laakiin isniin khasab maahan in laga bilaabo, sabdi waa ka bilaabi kartaa.
Meesha rabta, waqtigaa rabta ka bilaaw.
Insha Allah, mahadsantahay sheekh.
Maadaama maalin kale aa ku daraysa sabti keligiisina soomaa la diiday, laakiin markay kale waa soomi kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Wacalaykum salam waraxmatullah wabarakaatu. Wacalaykum salaam. Codkaa kor u qaad akhi.
Ya.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Sheekh Carabi.
Saa kula hadlaay.
Salaam calaykum sheekh, see tahay?
Calaykum salam waraxmatullah, alxamdu lilah.
Sheekh, waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, salaad maqribaan galay. Markaan salaada ka baxdo aan ka duceysto kabacdan waxaan soo xasuustay inaan weyse qabin. Salaada ma soo qaleyna mase saasay iiga dhamaatay?
Isla markii markaa ka baxda maa soo ogaata?
Ya.
Markaa salaada maqribka aad dhamayska hore maa ka ogaata?
Marka maqribkii aan tukaday oo aan wardigii iska dhamaystay ayaan soo xasuustay.
May, waa soo celinaya markaas, waa soo celinaysaa. Qofka hadduu salaada waqtigeeda iyadoo jooga uu soo xasuusto waa soo celinaya, laakiin waqtigeeda hadduu ka tegey oo waqtigii kale oo cishaha la gaara aad soo xasuusatay inaan maqribka weyse qabin, markaas ma soo celinaysa?
Maya, markiiba aan, maxaa la yidhahdaa, aan salaad ka
Waa soo celinaya markaas, isla markaas waa soo celinaya akhi insha Allah.
Ma ku soo celinaa?
Waa soo celinaysaa ha, haddii aad soo xasuusatay waqtigii iyadoo maqrib lagu jiro.
Allah, marka waa iska dhaaf, marka hadda qaladaas waa lagu leeyahay ma?
Aqalay kugu tahaa.
Ayo.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas asagana waa ka go-aan filaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Tafadal, weyd waqti.
Waxaa raba sheekh inaan ku weydiiyo, hooyaday gabadhay lacag siisay. Marka lacagtii anii hooyo iyo gabadhii isla ogeen, walaashay ahayd, maamadana way dhimatay, walaalaheen kale lacagtaas in loo sheega miyaa mise inaa weydiiyaa rabe?
Hooyo maa lagu leeyahay mase qof kale lagu leeyahay?
Maya, hooyaa siisay, gabadhay siisay, gabadheeday siisay. Ilmaheeda kalena ma ogeen, ani bis le ogaa.
May, adiga inaad sheegtid le waay. Haddaad sheegtid, hadday fiiri siismada afka ah mar kasta oo waalidka hebel waxaasaa siiye dhahayo, waxay ku xiran tahay carruurteeda, in ku xiran tahay inay ogolaadaan, ay yidhaahaan hooyadeen waxay bixisay, anaga wax uma haysano. Hadday diidaan dhaxalay noqonaysaa waxa. Ama siismada oo wareejiska, qofka magaca ilmaheeda ee guri siisay, magaceeda ku qortay, magaceeda ku wareejis, markaas cid xataa ilmaha ma ka hadli karaa markaas. Laakiin tan afka ah carruurta loo celinaya insha Allah.
May, waa siisa, siisma waxay tiri qaado lacagtan.
May, lacagta qaad iyadoona waase markaas wax oo gadaal ay ka qaadanaysa maa, waxay hadda markaba hore la siimaya lacag kaashe.
Haa, lacag kaasho mar hore lasii waayo, haddii dhowr sano intayn dhiman.
Maxaa loo siiyey marka? Deyn ahaan maa loo siiyey mase qaado?
Qaado.
Dhib male kaas, caadi waaye. Hooyada xaqay u leedahay ku tasaruftaas, dhib male. Ilmaha waxba kagama jiro markaas.
Hay.
Dhinaca kale, low.
Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal akhi.
Sheekh, maxay diintu ka qabtaa marka hadda salaada la tukanayo bisinka in hoos loo akriyo, oo tusaale ahaan oo kale qofka alxamdu iska akriyayo, culimada qaarna ay oranayaan maye bisinka ha la akriyo? Maxaa laga wadaa yani?
Tayib, waa masale khilaaf wey fuqahada. Madhabkeena Shaaficiga bisinka in la akriyo wey, madaahibta kalena waxaa waye bisinka in soo hoos loo akriyo, in laga taga maaha, in la hoos loo akriyo. Marka waa iska masale farci wey. Haddaad akhrisidin salaadaada sax wey, haddaa kor u qaadid oo dadka aad maqashiisid waa sax, waa salaadaada. Haddii aad hoos u dhigtana sax waa idin, insha Allah.
Mahadsanid, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Waan ku salaam, Sheekh Suuli.
Baarak Allah fiik, akhi.
Sheekhu, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, London aan joogaa.
Haye.
Xagga salaada ku saabsan, waa shaqeeyaa shaqa marka shifti, night shifti aan galaa habeenkii ah.
Waa garta.
Marka salaada maqrib oo kaleeto waktigii ay soo gelayso oo kaleeto waxaan ku aadaa waktiga tareenka ama baska aan saarana.
Waa garta.
Haddii aan kadib dhacaan
Goormay ka degtaa marka tareenka ama baska?
Aduu shaqadii oo ay salaadii oo ay markaas dhaafto oo kaleeto nus saac oo kaleeto Camal.
Maya. Wala cisho mala adimin markaas sooma weli?
Maya, lama adimin Cisho.
Maya. Markaasaa tukan kartaa markaa tareen ka degta maqribkaaga tuko. Maxaa maqribka laba waqti uu leeyahy, waqti dhexe hore iyo waqti dambe, sida xadiiska Jibriil uu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Qalana kaama aha, waqti dambaa ka tukan karta. Intaa cishaha la adimin maqrib waa tukan kartaa.
Markaasoo kale haddii shaqadii aan bilaabayo hore aan ka bilaabayo kaleetana oo waqtigeeda la gaaro.
May ku dadaal inaad
Baska intaa saaran oo kale ma ku tukan karaa?
Maya, baska iyo tareenka ku tuko far laguma tukanayo. Laakiin waxaa samaysaa shaqada ka hormar, dhaqso u baxda kadib si aad markaa tagtid iyadoo 5 minute, 10 minute ku harsan tahay kale in se meesha ku gaartid aad maqribkaaga tukatid.
Baaraka Allah.
Nacam. Dhinaca kale, low.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Halo.
Haa sheekhu, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haa.
Weydi.
Sheekhu, waxaan ku weydiin rabaa timaha oo bulokada loo yaqaana ma haddii laga ganacsada ka waran?
Nacam, dabcan hadday koofi camal ay u samaysan tahay laa ba's, insha Allah waa laga ganacsan kartaa, maxaa yeelay sitray noqon kartaa. Laakiin hadday tahay mid gogo-on oo timaha lagu tolay iyo may ha ka ganacsan, insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxa waaye laba su-aalaa wataa.
Ta koowaad.
Tan koowaad waxa waaye adigoo weyse qabo, safar dheerna aa galin oo meel hal saac u socotid, adiga ku meel hal saac oo u socota, adoo maxaa la dhahay saacadee ku jirtaa meesha u socotid, marka salaadii aa kugu soo gashay, isla baska ma kutukan kartaa? Dhankan Yurub ku noolahay, baskii ama tareen aa saaranta ma kutukan kartaa mise ilaa guriga aa ka imaatid maxaa la dhahay salaadaas ansaxay?
Taas waxay ku xiran tahay, akhi, salaadaha iyo duruufay ku xiran tahay. Salaadaha oo la jamcin karin hadday yihiin salaada oo ama laba salaad camal hal markaa tegayso, markaas daruuro waa ku tukanaysaa. Laakiin asalka waxa weeye inaan lagu tukanin salaada duhurka oo kale, casirkaa loo akhri karaa, lagu dari karaa, maqribka oo kale cishaha lagu akhri karaa. Marka waa ina akhrisaa, salaadna kaama tegayso ilaa ay salaada kale ay soo gasho, ogow, insha Allah.
Sheekh, su-aasha kalena waxa waaye waa meel McDonaldna waa ka shaqeeya, waxa waayey shaqadaas ka waran, sheekh, marka ma banaan tahay oo laga shaqeynayo?
Tayib, waxa shaqada waxa qabanaysa ku xiran tahay, xaaraan ma gadaa?
Wallahi meesha waxaa lagu gadaa horta khamri ma gadno, waxaa gadnaa doonfaar oo la jarjaro oo la hagaajiye, saas ay tahayna salaadeeda meesha ku tugtaa. Marka saas xaaraan miya shaqadaas?
Fiiri, yani shaqo kale ka raas haddii doofaar iyo xaaraan ay soo gasho, shaqo kale ka raas, insha Allah.
Ay sheekh, aad aa umahadsanta.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabay xoogaa tala ah, su-aal ma wato, laakiin arrimihii aad ka hadlaysay oo aslaax baanaaska inaan xoogaa talaa ka dhiibto, insha Allah.
Akhi, bobsi, dad badanaa saf ku jira. Dada qarash ku socda telefoonka, annaga su-aalaha waa soo gaagaabinaa dadkaas dartood, marka ha ku dheeraan barnaamijka, barnaamij tala maaha sideeda, laakiin wixii laba kalimo ka sheeg, insha Allah, bobsiin.
Maya, insha Allahu hadda khayrka unbaad ka shaqaynaysa, khayrkii aanan ku darsanayaa. Anigu horta waxaan dhihi lahaa dadka aad ka hadlayay oo nin jeclaysiga iyo waxa ka imaan kara ummadda Soomaaliyeed, anagoo maaragtay u bandhigaya, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, war diintiina ku xirma oo dadnimadiina dhowra. Nin jeclaysin ama walaalkaa ha noqdo ama mid kaa fog ha noqdee, nin xukun u ordaya oo dad inuu maamulo rabo, aakhirana waxbaa laga su'aalayaa, adduunyana waxbaa laga su'aalayaa. Mas-uuliyadda intaas la egna waxay u baahan.
Maasha Allah, waa runta, maasha Allah, jazaka Allah, kalima wanaagsan wey.
Qabyaalad kusoo gelinayana iska.
Halo.
Ayagii laftigooda iskiisayo le ninba ninka kale u fadwoonayaa. Hogaanka islaamkana waa culummada. Culummada laftigooda waxaan dhihi lahaa waxyaalo badan oo ka fiirsi u baahanaya jira, marka taas laftigeeda culummaduna ha horseedeen. Khayr badanaana inii rajaynaya.
Jazaka Allah khayr akhirna, wa nasiixa fiican aa bixisay, kuwa kuwaana qaata Allah naga dhigay. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, low, halo. Waxaan filaya qofkaas cilada kaga jirta telefonka. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo weese qaadka, ma arkina inta subaxii la weese qaato, sokiska la gashado oo kadib markay kaa jabto la masaxanayo.
Ha.
Inaa iga jaahil bixisid iyo
May, waa banaan tahay ilaa iyo habeen iyo maalin. Qofka muqiimka ah jawrabka iyo qofku waa isku mid, dhib ma laha. Bes waxaa iska ilaalisaa siksaanta aad u khafiifka, iska ilaali aad u khafiifka oo ah.
Biyaha markaan gacanta ku shubto waan ka firdhiyaa markaas kadib.
Ha, saasaa la yeelaa, ha, saasaa la yeelaa, waa saas.
Ha, marka waa caadi waaye, soo ma?
Ha, caadi waa, insha Allah.
Tan labaadna, haddii aad degdegsan tahay adigoo labistay waktigii kugu soo galay, kabaha lagu tukanayana iyadana maxaa ka leedahay?
Kobaha haddii nijaasa lahayn waa lagu tukan karaa iyagana. Waa inaad fiirisaa kobahaga haddii wax lahayn, markaas ku tuk, waa ku tukan kartaa.
Najaasa haddaadan ku ogeyn, soo maaha? Waa lagu tukan gurigaaga hadaa joogtada, banaan joogtada?
Meelaa ka joogtid, insha Allah.
Okay, bas waa.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Waxaan ku weydiin rabay, sheekh, Ka shaqeysaay oo kale.
Codkaa kor u qaad wax yar. Ya.
Waxaan ku weydiin rabay meelaad ka shaqeysaay oo kale.
Haye.
Marka alaabtii waxaa lagu dhahay tusaale $10 gad.
Waa gartay.
Waxaa mararka qaar waxaad saartay $15, $12. Faa'iidada marka intii lagu sheegay maana inta kalea dul saartay ma qaadan kartaa?
U sheeg, xalaaleyso ninka, u sheeg, waxaad leedahay wixii ani aa saarta ma qaadanaa dheh. Haddaa idan u qaadanin qofka beec xera ku samayn kartaa, marka qish iyo qiliya soo geli kara. Marka u sheeg ninka u shaqaysa, waxaad leedahay tobankaaga kuu keena, laakiin haddaa waxaan saarta aniga ma lehedha, insha Allah.
Si fiican. Su-aal kale waxaan ku weydiin rabay.
Haye.
Waxaa waaye
Codka kor qaad. Waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo, Sheekh Usuli.
Ha. Halow.
Ame maqlaysa, Usuli?
Waa ku maqla hadda.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey mas'alo. Islaan aan qabay oo guursaday, xaasii ahayd, yaa waxaan ka kari waayey raggan aa saaxiibka la tahay, raggan saaxiib la ahayd. Waxaan ka kari waayey raggan aa saaxiibka la tahay iska dhaaf oo faraha ka qaad. Waxay igu tiri ma dhaafi karo, adiga kahor baan saaxiib la ahaa. Halo.
Waa gartay. Haye.
Adiga kahor baan saaxiib la ahaa, mana dhaafi karo. Dhowr telefoon aan ku qabtay iyadoo la hadlayso, wuu iga diiday. Africa ay ahayd, waa kasoo tegay. Anigu London aan deganahay, London baa imiday. Gabadhii dhowr haddana waxaan ku qabtay sheeko noocaas ah, rag iyadoo la sheekaysan. Waxaan ku yidhi haddii aad mar dambe kugu arko anigu iga furanta. Oo sidaa ku fur gabadhii. Meher bay igu lahayd, waxay tiri meherkayga sii. Waxaan ku yidhi meher iguma lihid, anoo ku qabo ayaa waxaan ku tiri rag baan saaxiib la ah, maan deyn karo, xaqna iguma lihid baan ku yidhi. Arrinka maxaa ka jiro?
Meher waa kugu leedahay, akhi. Maxaa yeelay waxa gafkay gashay aad ku qabatay aad dhehaysid, taas waxay ahayd inaad haddii aad zine aad ku tuhunto qofka inaad licaan aad samaysid gaar wey, oo markaas oo dhaar ay timaad. Laakiin hadda go-aanka adaaba gaaray, waa iska furtay. Waana wax wanaagsan qofka inuu dajuus noqdo maaha, islaantiisa oo niman la sheekaysanayso inuu iska aamusnaado maaha. Laakiin maadaama maharkii aad sheegin, Oo aad dhihin meherkaaga maka tanaasulay, iyada furinka dalbanin, aad waxaas dhihin, meherka waa kugu waajiba adig insha Allah.
Ta kale waxay samaysay hataa iyadoo ciddada dhamaysanin yay ninkay guursatay.
Taas iyada u taala, adig muxuu ku taala? Adig meheraa lagaa rabaa, dembigii iyada rabbigeeda ha u xisaaba, adig waa kala tagteen bes waay.
Bes insha Allah, salaam Alaikum.
Nacam. Halo.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, waxaa rabay inaan ku weydiiyo maadaama bisha Ramadaan nagu soo food leedahay arrimo ku saabsan Ramadaanka.
Wadal weydi.
Waxaa jirta hooyaday waa qof xanuunsan oo sokor qabto, marka dhakhtaraa daawo usoo qoray oo waxay subaxdii habeenkii daaway cuntaa.
Waa garta.
Marka markii daawada cuntana waxaa waaye sokorteeda way dhacee, markii oo daawada haddii iska dhaaftana sokorteeda way kacee. So marka waxay dhahday iyada waan soomaa. Marka annagana waxaa dhahan hooy ma soomi karti maadaama daawo cuneyso oo haddii aa baahato sokortaada dhaceyso. Marka diinta maxay ka qabtaa, maxaa la samey karaa?
Akhiyow, soonka hooyadiina waajib ku yahay. Idinka caatifo waalidaan igu jirto, hooyadiina u naxaysaan, waa xaqa u leedihiin, laakiin hooyo iyadoo waajib ku yahay. Laba xaal ee soonka ugu tegi kartaa: inuu dhakhtar sheego, idinka maaha waxa go-aanka gaarayo, nin ahlu khibra ah inuu yiraaho daawada hadduu kala dheereyn karo inay soonka iyo daawada ay kulmin karto. Hadday daawada ay tahay tii cirbadi la isku duray caloosha iyo waxaas, dhib mala, waa qofka soo sooman isku duri karaa. Laakiin arrinta dhicitaanka iyo sokorta oo dhakhtarka inuu yidhaaho hooyo ha soomin, markaas dhakhtarkaas oo lagu kalsoon yahay oo khaasatan muslim hadduu yahay weli waa kasii fiican tahay, kaas soonka ugu tagi karta. Ama inay soonka ay tijaabiso maalinta ugu horeysa ee soonto, ee markay ku xanuunsato aad aragtaan, markaas ay iyadina iska joojiso. Laakiin caatifada hooyo ilmaha ku jirto iyo hooyo iyo cibaadadeeda u gafinin. Mar kasta waan ka hadalnaa arrintaas, inay dhihin mar kasta hooyo waa xanuunsan tahay, adiga iska afur, lacag anaga lacag kugu lacagka kaa bixinin. Soonka inuu wa an tasuumuu khayrun lakum, Ilaahay saas uu leeyahay. Marka ciladana Ilahay waa baneeyey qofka inuu hadduu xanuunsan yahay inuu iska furi karo oo xanuunka ay tahay, laakiin laba xaalo xanuunka, ama qofka inuu isgarto ama inuu takhtar ahlu khibra uu sheego. Laakiin idinka caatifadiina ku jirto warkiina inay uu soonka ugu tagta maaha.
Sax.
Nacam.
Marka maadaama Ilaahayna dhahay faman kaana mariilan oo calaa safarin.
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, nacam.
Marka qofka maadaama
Idaas og marka maradka idaas og, qof waxaa laga yaabaa goos xanuunaya inuu soonka iska furi karo, qof kalena goosa xanuunaya soonka inuu iska furi karin. Asa qofka inuu ama dhakhtar, laakiin qof saddexaad, khaasatan gabdhaha u badan oo hooyooyinka ilaaliya oo dhahayo hooyo ha soomin, ma aha inay dembiya ku iyo gelinin. Dhakhtarka loo geeyo, hala yidhaaho u sheeg hooyo ma soomi kartaa.
Okay, insha Allah.
Dhinaca kale low.
Ha sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan joogaa horta Mombaasa kow dheh.
Waa gartay.
Su-aal inaan ku weydiin rabaa. Su-aasha waxaa waye, sheekh, anoo masaajid ku jira ayaa dad ay soo wacayeen.
Waa gartay.
Marka waxay weydiinayaan macnaha, war waxaas meeqa, waxaas ma haysaa, meeqaa la siiyaa? Bal su-aashaas ka waran, masaajidkaana ku jira markaas.
Ayib, masaajidka beec looma banaano. Nabiga alayhi salatu wasalaam beeca iyo naadi in lagu naadiyo waa diidiyey. Marka qofka inuu ixtiyaad sameeyo, is ilaali wanaagsan tahay. Inuu beec ku gelin asoo masaajidka fadhiya ma banaano. Beecaas ay hadhow Ilahay muu barakeynayo.
Marka ma qofka hadduu dhaha war waxaas ma haysaa, meeqaad gadaysa hadduu dhaha, marka inaan la hadlo maaha?
Ha, masaajidan ku jira, hadhow kasoo baxaa dheh. Nacam.
Hay sheekh, khayr la kusiiyo.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan dhanka iyo deynta ardayda ee wadamada reer galbeedka yacni.
Waa gartay.
Waa og tahay oo waxaa la bixiyaa, ii sheeg, monthly markii aad shaqaysid, marka waxaa saaran waxyar interest ala, marka dad waxay dhaheen waa xaaraan. Marka sidee u aragtaa, sheekh?
Nacam, arrintaas hadda korna waa sheegnay, anagaa baaritaanka samaynay. Ribo ma aha. Deynta laba nooc wey la qaato. Midna waa maintenance tan la dhahayo oo adiga lagu soo shubayo, la dhahayo guriga ku kiraysi oo alaab ku gado. Taas ribo cad wey, maxaa yeele lacagaa lagu siiyey, lacagaa lagu daal saartay. Taas markii la qaadan, waxaan dhahnaa hooyooyinka waalidiinta meelaha diinaha ugu soo qaataan ilmahooda hadday gobolada jaamacada ka dhiganayaan inay rasaas ama lacagta oo adiga as arkaynin.
Oo adiga lagu siiyo keliya waxbarasho a qaadato, lacagtan iyaga isku shubeen, waxbarashada waa isbedeli karaa qiimaheeda, dhib ma laha. Hadduu hadda maanta 9,000 yahay, 10 bir ka bacdi waa isnaqan kartaa. Waxay lamid tahay meherka hooyooyinkeeni. Hooyooyinka hore geela lagu meheri jiray. Haddii 10 neef oo geel lagu kariyey 60kii, haddii uu bixiyo aabbaha uu bixi lahaa maalinka, waxaa laga yaabaa $100 tobanka neef min $10 inay ahaan lahayn. Laakiin odayaasha Soomaalida meherka gadaalay ka dhigtaane, halkaana markay dib usoo dhacday, hadda waxaa laga yaaba tobanka geel 10,000 uu ka bixina. Ewelna $100 ay ahayd, haddana 10,000 ay noqotay. Markiya halkiya kun jooga laga yaabo. Marka waa isbedeli karaa waxbarashada hadda la joogo sagaal lagaga gaday, hadhow hadday badato waa isbedeli kartaa, ilan waxbarasho way. Marka ribadan waxaa loo shardiya itixaad uljinsi markay tahay. Adii lacag ma qaadin, waxbarasha qaadatay, waxbarashadaasna qiimaheeda waa isbedel. Marka ribo ma ahan taas, baaritaankaas kadib dheer. Laakiin tan maintenance la dhahayo oo lagu soo shubay, taas xaaraan weye. Maxaa yeele lacagaa qaadatay, lacagaa lacag lusaa. Lacagta haddii bini shilin kor saarane, second cent haddii kor saar, ribay noqonaysaa. Marka yaala qaadan tan maintenance-ka, laakiin tan kale oo aan lacag is arkaynin, adis aan waxbarashaan iga rabaa, waxbarashada ha kaa gadaan, hadhowna ha qaaliyeeyaan, dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaa waaye maaskan afkay sanka lagu xirto.
Ha.
Salaada ma lagu tukan karaa iyadoo sanka ku saareen?
Nacam, karaahiya waa yidhaaheen culummada. Waxaa laga hadlahaa weli xaalada karaahiya waxay tahay markay duruuf jirin. Markay duruuf jirin, xataa madhabkeeni waa sheegaya inuu makruuh ay tahay in sanka la daboolo markii la sujuudayo, sidoo kale salaada lagu jiro. Waa xaalad caadi markay tahay. Laakiin xataa xaaladaas makruuh yireen, ma dhihin salaada jabayso iyo salaada buris lama dhihin, oo wax la karaahiystay ayaa lagu xukumay, xukunka karaahiyada la siiyey axkaam khamsa markii laga hadlayo. Laakiin markay daruuro jirta, laakiin nacam, way bannaan tahay in la gashto. Hadda cuduraa jira, marka si amarka salaada jamaacada si loo xafido, loo ilaaliyo, in laga tago intii la dhihi lahaa jamaaca ayaa lagu tukan, ninkasta gurigiisa ku tukado, waxaa ka wanaagsan afka in la xirto, in lakala fogaado, si jamaacada loo ilaaliyo. Nabiga alayhi salatu salaam aayadda ahayd oo arkaanta jamaacada laga tagayay, iimaankii lagu daysaday iyo liajli xifdi ljamaaca ayaa imaamkii oo ahayd in lagu daysado laga tegay. Ida kunta fiihim faaqamtum lahum salaa, aayadda ahayd kale ka hadlaysay nabiga hadaa ku dhex jirtay oo dadka dagaal lagu jiro, qaarna ha istaagaan, qaar ha sujuudaan, qaar waxaas dhan waxaa loo xafidiyey jamaacadii ummadii ayaa baraka ku jirtaa. Marka in dadka jamaaca laga eriyo shay makruuh ah looga eriyo ma aha, ama shay oo sunno oo laga tegay, sidii taswiitu sufuufka min tamaam salaad ahayd oo min tamaam ay tahay oo laysa min arkaan ay ahayn. Waxaa wanaagsan in jamaacada la xafido. Marka saasaa la yidhaha, waxaa la yidhahaa intii shay laga tegi lahaa waxaa wanaagsan in la kulmiyo labada daliil in la kulmiyo. Marka salaada ma jabayso cudurkan daraadiis, waa afka waa la xiran karaa, waana la kala fogaan karaa insha Allah.
Su-aasha labaad waxaa waaye salaada jumcada labada khudbada hore mid kamida ma lagu akri karaa Af Soomaali?
Mid kamid waa lagu akri karaa, ha. Tan koowaad haduu carabi ku akriyo, markay arkaanta ay leedahay khudbada sideeda waxaa kamid ah in nabiga lagu saliya alayhi salaatu wasalaam, in ilaahay la amaano, alxamdulilah wathanaau calayhi, iyo asalaatu cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, iyo jalsateynka, intaasaa rugni ah. Marka wixii ka badan waa lagu dari karaa qofka inuu luqad kale wax ku sheego oo dadka wax ku fahmayaan. Xikmadda ku jirtana khudbada dadka isku xaadira waxaa qulubta in laga safeeyo, dhacdooyinkaas dhacayo looga sheekeeyo. Xataa khudbooyin qadiim ah oo aan in la akriyo maaha, waxaa la rabaa raqaa'iqda in la akriyo, waxyaabaha dadka oo akhlaaqda muslimiinta ka hadlayo, dhacdo hadday jirto, dhacda dadka in looga dego, haakada saas ku wanaagsan. Marka luqadii ay fahmayaan in arkaantii horta la oofiyo oo carabi inta hore lagu akriyo, inta kalena Soomaali lagu akriyo, waa bannaan tahay insha Allah, ama English ama luqadii la fahmayo. Dhinaca kale, low.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Shiikho, laba su-aal baan qabaa.
Codka kor u qaad, akhi.
Haye, laba su-aal baan qabaa, shiikho.
Tan koowaad.
Shiikho, waxaan joogaa waddamadan Yurub oo waddan ka mid ah Faransiiska.
Waa garta.
Marka waxaan dhigtaa iskool ka mid ah iskoolada Faransiiska ku yaala.
Waa garta.
Marka midda koowaad waxa weeye, su-aalaha ii sheeg, suuliyaasha iskoolka public weeye, cid walba iskoolka dhigata. Marka laga yaabay inay kaleetiyaan oo ay
Codkaa kor u qaad, weli wax yar hoos u dhacaya.
Laga yaabay suuliyaasha inay macnaha way ku kaleetiyaan oo saxanka suuligu uu halaysan yahay. Dabcan anoo najaasada iska dhowraya, ma anoo marka ma istaagi karaayo, anoo taagan ma kaaji karaa?
Nacam, haddii aad iska ilaalinaysa nijaasada Ay salaada kugu kaadida kugu soo noqonin, waa kaadin kartaa.
Haa, waa iska ilaalinayaa, sax.
Nacam, haddii aad meesha lagu fadhiisana iska tirtirtid, ayadana waa samayn kartaa oo qaleel ka dhigtid, maxaa qalaalka qaleelka najaasada kuma gudubto.
Midda kale Okay, midda kalena waxa weeye shiikow, waddankaana lagama ogola in lagu tukado goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga.
Codkaaga mar wuu iga gaabana, ma aqaan cilada farsamada, waan filaya qolada farsamada codka dheereeya.
Marka Haa shiikow, hadda may maqashaa?
Maya, ma ku maqla, daciif way.
Haye, waxaan ku yidhi Marka iskoolka baalkii Faransiiska goobaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashadana in lagu tukado iyo meelaha public ama ee ogola.
Ha.
Marka waktiga aan hadda iskoolka aan joogo oo kale, waqtiyada salaada ay igu soo gasho, haddii aanan tukan karin markaa xaafadda imaado, salaadihii ma isku dari karaa?
Maya, salaada waqtiga leedahay, ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Salaada ilaa salaada wax kasta inay kaaga weynaato waa akhi. Marka waqtigeeda ilaa salaada qadada bareega usoo baxda, qadaa cunta, qada la-aan maxaa u joogi weyse? Salaada waa ka daran tahay, maxaa qidaa ruuxi waa ruuxi ay ku hagaajinaya.
Waa sax
Marka salaadaha oo la dhahay guriga markaa tagaa isku wada daraa jumla ahaan ma banaano. Dadka Yurub dhowr jaran kaga dignay, dad badan oo ku fitni weyn way jiraan. Marka iska ilaali salaada, ilaali salaada. Mararkeed arrinta ay kugu cuslaato oo kale, duhurkii casrka waa isku keeni kartaa mararka qaarkood, taasoo kale ku banaanta. Laakiin inaad tiraahid duhur iyo casr iyo maqrib kulli iga dhow gurigan ku tukana, ma banaano insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Sheekh Usul, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aaltaa lamidaan qabaa. Salaada jumcaha waa tukan jira waddankan, waxaan tukanaa Britain. Marka waxaa dhacday masaajidada in la yidhaahdo afka lasoo xidho, salli gooni ha la qaato. Marka salaadii maadaama ay saa noqoto, dadkiina ay iska badan yihiin, cudurkiina laga wada biqi, salaadii marka duhurkaa iska tukadaa, wax dhibaatay maa ku jira?
Waa dhibaataa ku jirta akhi, tuku jumcada ku dadaal. Laba xadiiska waxaa laba jumcad ee kaa tagta qalbigaa kaa madoobaanayo. Isku day inaad kala fogaatid, asbaabta la imaaw, tuko. Allah allahuma haddii aad cudur markaas qabtid oo ama aad ka cabsanaysid inaad nin week aad tahay, markaas oo kale guriga waa ku tukan kartaa oo duruuf ay tahay, laakiin joogta ka dhigin insha Allah.
Insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, sheekh, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Haa sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha Weydi akhi.
Waxaan joognaa sheekh wadamadan East Africa, Ugandan joognaa. Marka.